GR oo raadinaya walaalkiis, aad iyo aadna ugu murugoonayay maqnaanshaha walaalkiis. Kani waa kaabaha weyn ee lagu magacaabo Saalim Jeke. Waxa uuna haystaa Bilo GR walaalkiis oo weliba aad iyo aad u jeebaysan. Kani waa midka keliya uu ku kalsoon yahay Saalim Jeke oo ahna la taliyaha Saalim Jeke. Waxa keliya oo ay maqlaanna waa lacag bis, wax kale maba yaqaanaan ba iyaga. Dabeecadooduna waa lacagba. Waa kan Bilo Jeke oo raadinaya walaalkiis oo aad iyo aadna u caraysan.
Walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago weligoodna.
Waxa uu ka xanaaqana waa walaalkiis oo jeebaysan marka uu arkay. Haatan si walbi ahaataba uu isdejinayaa oo wuxuu sameynayaa wadahadal. Kastoo lagu xujeeyay laba mid, ama lacag ama walaalka. Bal aan aragno fikradda uu qaato. Hadda wuu fikirayaa haatan. Haatan wuxuu saxiixayaa lacagtii, waxa uuna ka doortay lacagta walaalkiis. Balse waaba yaabe, meeshu ma wuxuu isku beddeshay Liibiya? Ninkani ma wuxuu noqday mugafe?
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato markii la isweeshana walaalnimadiyo.
Haatani hadafku lahaa wuu gaaray, wuuna shubta lacagtii, waatana iyadoo la fasaxayo. U fasax.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato.
Haatan waxay wada hubinayaan in lacagtii loo tuuro sax tahay iyo in kale.